بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا، إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا، وما تشاءون إلا أن يشاء الله، إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته، والظالمين أعد لهم عذابا أليما. ومن الليل habeenkii xaggiisana, fasjud lahu ilaahay u tuko, u sujuud, wasabixu tasbiixso, waa iska salaadii, leylan habeennimo tasbiixso oo tuko, habeenkaasoo dawiilan aada u dheer. Dawiilan dheer baa laga wadaayo, dee waqti dheer qaado. Ina haaulaa'i kuwan oo gaalada, yuxibuuna way jecel yihiin, alcaajilata middan degdegaysa ee adduunyada ayay jecel yihiin. Wayadaruuna way ka tegayaan, waraa'ahum gadaashooda xaalay ahaatay, yowman maalin bay ka tegayaan, thaqiilan oo culus. Cashirkan caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad ee suuratu dahri ama suuratu linsaan ama hal ataa cala linsaan waxa u taqaanaba. Wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 19aad ee suuratu almursalaat, walmursalaati curfan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kusoo jiro o inooga soo sheekeeyey in la wardiyo oo la tukado. Aayaddii xalay u dambeysay, wadkur isma rabbika bukratan waasiilan wa min alleyli fasjud lahu wasabixuu leylan dawiilan. Culimmadu waxay yidhaahdeen shantii salaadood baa ku jirtaba, oo bukratan waasiilan waxaa ku jira salaadii subax iyo midii duhur iyo midii casar. Wa min alleylina labadii kalea ku jiro, maqrib iyo ceshihii ah. Sooma dhib yaraaninba? Shanta salaadood baa laga qaadan karaa bina aayaddan. Waxaa kaloo ku jira salaatuleylkii baa ku jira, oo wasabixuu leylan dawiilan waa salaatuleylkii wey. Oo salaatuleylka haddaad nin raga tahay, ugu yaraan jus baad ku tukan, ugu yaraan jus baa lagu tukadaa haddaad qur-aanka taqaano wey, ama aad kitaabkaba ka akrin karto, ila waa lagu tukan karaa kitaabke adoo gacanta ku hayee, dhib ma leh. Jus baad ku tukan. Haddaad ma garanaysaa ka badin kartana, labaabaad ku tukan macaawo. Marka waa leylan dawiilan inaad wardidaa loogu talagalay. 2 o'clock baad kici, 3 o'clock baad kici, aakharaad u shaqaysani, habeen dheer baad salaatuleyl tukan wey. Marka intaasaa salaadihii shantaana lagu sheega bay dhaheen culimmadu, salaatuleylkiina la daba dhigay. Sooma garan? Wa min alleyli habeenkiina fasjud lahu ilaahay u sujuudo. Sujuuddii baa laga cabiray, waa sharaf badan tahay sujuuddii, laakiin waxaa loo jeedaa salaaddii o dhan baa loo jeedaa. Wasabixu tasbiixso oo wardi, iyadana salaaddii baa loo jeeda, ila salaadda waa tasbiix, tasbiix baa ka buuxdee. Leylan habeennimo tasbiixso, dawiilan oo dheer oo ma garanaysaa. Nabigu sal ly slam wuxuu ku tukaday hal ragcada suurat lbaqara iyo Ali Cimraan iyo Annisa. Waa mise? Shan jus wey, shan jus. Saasaa laga rabaa hadda awoodda aad leedahay. Inagu qusaanka qusaa isayl bay nahayo, Allah inoo sahlo. Haddaan kacnaaba wax weyn qulwalaha iskaga tukanaba, qulwalaha keliya haddaan ku tukanno yaan ragnahayba. Laakiin nabigu sal alla alay slam wuxuu ku tukaday Baqra, kaasuu haddana Annisa bilaabay, soo haddana Aala Cimraan ku soo celiyey, hal ragcada wey, shan jus. Ilaahay baa doortay nabiga, laguhiisaa barari jiray calayhi salaatu wasalaam si uu taagan yahay. Wasabixu tuko oo tasbiixso, labada waa la odhan karaaye. Leylan habeennimo, leylan habeendhe, dawiilan oo dheer. Salaad in la dheereya laga qaadanaya, aad aad u tukato hal saac weeraan inay salaatuleyl u tagnaato, inaga tabar ma hayne, yaa wax dheerna waa wey. Ina haaulaa'i gaaladan markii intaa laga soo baxa waxaa la yidhi gaaladu adduunyaday jeceshahay, aakharana waa iloobeen. Halka waxaa laga qaadanayaa gaalaha ku dayanina. Haddaad caajiladana jeclaato, aakhiro oo thaqiila ana aad ma garanaysaa qiyaamihii ilowdo, waddadii gaaladaad haysaa wey. Say ku noqon baa la yidhi, waa ninka adduunyada uun eryahaye aakhare laga waayey. Adduunyada lama diidana, adduunyan buu caadhinaya, ma tukanayo. Adduunyan buu caadhinaya, masaajid ma yaqaano.
Ma soomo, Ilaahay rasuulkiisa waa iloobay, adduunya ku iloobay, kaasaa la caaya. Gaaladaa ugu horeysa ninkii waddadooda qaadana wuu soo gelayaa wey. Ina haaulaa'i, kuwan oo gaaladaa kufaaru Maka la ishaarayaae, yuxibuuna waa jecel yihiin alcaajilata, middan degdegaysa. Degdegeeda waan soo marnay iyo qaabkay u degdegayso waan soo marnay. Way dhammaan durba, waa wax iska yar wey. Ummadeenna cimrigeeda dhan baaba 60 iyo 70 u badan. Wayadaruuna, way ka tegayaan gaaladii, waraahum, gadaashooda, yowma, maalin bay ka tegayaan, maalinkaasoo thaqiilan culus. Qiyaamaha maalin culus weeye. Cala alkaafiriina hayru yasiir waan soo marnay, yowmun casiirun cala alkaafiriina hayru yasiir, maalin culus weeye oon fududayn. Naxnu annaga ayaa khalaqnaahum abuurnay, dadkii annagaa abuurnay, washadadnaa annaga ayaa adkaynay, asrahum xubnahooda annagaa adkayn oo dhudhujinay. Waidaa shi'naa markaanu doonana bedelnaa waan bedelaynaa, amhaalahum iyagoo kale aan ku bedelaynaa, tabdiilan bedelitaan, tabdiilan bedelitaan. Ilahay wuxuu leeyahay annagaa abuurnay, washadadnaa annagaa adkayn oo dhudhuujinay, asrahum xubnahooda. Xubnuhu waa maxay? Jiqilkii iyo gacanta saa loo soo laabayo, saa marna la odhanayo, saa mar la dhahayo, saa mar loo fidinayo, lugaha kadaalika, xubnahan saa aad u jimicsanayso waa mafaasil. Yacnaha xubnahaas annagaa samaynay, annagaa u adkaynay, annagaa dhuudhuujinay. Ilahay uu heli karay inay gacantu saa isaga taagnaato oy u tognaato, soo ma heli karo? Haa, in madaxu saa isaga taagnaado oon soo noqoninba, hadda waa leexleexanaya, saasuu leeyahay. Xubnaha annagaa dhuudhuujinayoo sidaa u habaynay, haddaan doonana intaan iyaga tirtirno yaan ummad kale keeni karna. Waa aayad Ilaahay wey. Dad iska togan soomada arag, dad curyaamo ku dhasho waxaa jira saa isaga togan oo lama gowrici karo, xoolo ma aha oo lama ogolo in la dilo, caqli dhan ma leh, ma garanaysaa? Saasayba ku dhasheenba, saasay waxay ku gaadhi, ma garanaysaa, 20 sano, 100 sano ku gaadhaan baa laga yaaba, ma isma dhaqaajin karaan, saasay uqalaacaan. Ilahay baa saa ugu talagalay. Marka saa waa lagaa dhigi karay, laakiin si farsamaysan oo quruxsan oo saa isu, ma garanaysaa, isu leexleexini oo gacmahay kolla aad laabi, kolla aad fidini, lugihiina kadaalika, iyo Ilaahay subxana wa taala inoogu dhuudhuujiyey, saas inoogu dhuudhuujiyey. Annaga adkaynayoo saa yeelay. Haddii lagu togo ka waran, waxbaa laga qaadanaya meesha. Naxnu annaga ayaa khalaqnaahum dadkii abuurnay, washadadnaa annagaa adkaynoo dhuudhuujinay, asrahum xubnahoodana annagaa dhuudhuujinay. Waidaa shiina haddaanu doonana bedelnaa waanu bedelaynaa, amhaalahum kuwan oo kale, kuwo kale aan ku bedelayna, kuwo lamida dheh, amhaalahum kuwo iyaga lamida. Waa maxay? Inti iyaga la xaaqo oo la tirtiro oo sunaami iyo duufaan iyo dhulgariir loo keeno oo dhulku liqo, yaan dad kale abuuranaynaa wey, dad kale abuuran karnaa wey, oo iyagoo kale ah oo indhalow dhegale. Tabdiilan bedelitaan aan bedelayno yaanu saa samayn karnaa wey. Ina haadihi suuraddan aan soo marnay tadkiratun waa waano. Faman shaaa ninkii doona ittakhada waa yeelanayaa, ha yeeshaa laga wadaa, ilaa rabbi rabbigiisa sabiilan waddo ugu cibaadaysto. Warooy, suuraddani waa wardi, waa tadkiro, waa alla xusuusin. Walidaaba waxaan soo sheegnay xalay, haddaad xusuusan tahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tukan jiray salaada subax ee jumcada, ragcadda dambuu ku tukan jiray suuradda, midda horena suuratu sajda ayuu ku tukan jiray. Maxaa u wacan? Waa tadkira. Xaloo dhan jannaan kusoo jirnay, sooma hayn? Xaloo dhan jannaynu kusoo jirnay, aada u qiimo badanoo, ma garanaysa, aada u hiloobi waxa la cunayo, waxa la cabayo, waxa la huwanayo, meesha la seexanayo, waxa la xidhanayo, yaan ka soo hadlaynay. Idan ina haadihi midani waa suuraddane tadkiratun waa waano. Faman shaaa ninkii doonana dakarahu wuu ku waantoomayaa. Faman shaaa ninkii doona dheh ittakhada wuu samaysanayaa, ha samaystaa laga wadaa, ilaa rabbi rabbigii xaggiisa sabiilan wado uu ugu cibaadaysto. Maxaa laga wadaa? Wamaada calayhim, suuratu anisaan kusoo marnay, wamaada calayhim low aamanuu billahi walyowmi alaakhiri wa anfaquu mima razaqahum allahu, yaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa korkooda ah hadday iimaan iyo aakharo iyo alle ay rumeeyaan, haddana ay wax bixiyaan oo ay sadaqaystaan? Marka waddo aad Ilaahay ugu cibaadaysatay ninkii doonow samayso. Waa maxay? Wardi. Waa maxay? Tuko. Waa maxay? Soon. Soon baa soo socdee. Waa maxay? Zakada iska bixi. Waa maxay? Xajka aad haddii Ilaahay ku ogolaaday oo ay ku gaadhay. Waa maxay? Wardi oo cibaadayso. Ittakhada wuu ha samaysto, wuu samaysanayaa weye. Ittakhada ha samaystaa laga wadaa. Faman shaa ninkii doona ittakhada wuu yeelanayaa, ha yeeshaa laga wadaa, ilaa rabbi rabbigii xaggiisa sabiilan wado uu yatacabadu ilayk ugu cibaadaysto wey.
Wamaa tashaa'uuna, ma doonaysaan, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooyaane. In Allaha, eebbaweyne, kaana wuxuu ahaaday caliiman, alla og waxaad samaynaysaan, xakiiman oo fal suuban. Markii intaa lasoo sheegay waxaa la yidhi awooddu jeebkiina ma aha. Awooddu intaad tafsiirka hadda fadhidaan dhegaysanaysaan awooddeenna ma aha, xagga Ilaah wey. Ilahay baa inoo qadaray, Ilaahay baa ina soo soocay. Dadkii masaajidkan ku tukaday waa dareereen, soo maa? Intanaa fadhiisatay, soo maa? Awoodda Ilahay wey. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu, Ilahay inuu doono mooyaane waxaa ma dooni kartaanba inaad cibaadaysataan, awooddaa ma lihid. Walidaa buu Nebigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinika." Ilahu diinta igu xaji, Ilahu diinta igu sug, Ilahu qalbigayga sug. Inaad Ilahay bardaa laga qaadanaya. Nabigu kollaba ma bedelmeene oo Ilaahay baa ilaaliyey calayhi salaatu wasalaam, adaa lagu jideeyey. Ilahu diinta igu sug, Ilahu xaji, Ilahu anu isma maamulo. Imisa nin baa kitaaba xoor ah, imisaa janno kabood ah, imisaa diintii ka tagtay, imisaa masiixiyad qaadatay, imisaa gaalowday, imisaa daroogo cunaysa, imisaa daroogo cunaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam adeerkii markuu dhimanayay iyo wuxuu isku taxallujiyey inuu islaamiyo. Uu kor fadhiistay: "Adeerow, hal kelima ii dheh." Wuuna jeclaa, adeerna wuu u ahaa, wuuna waardiyen jiray oo ilaalin jiray, oo Ilahay baa u qahray, u qasbay. "Adeerow, hal kelima ii dheh, laa ilaaha ila Allah ii dheh, kalimatan axaaju laka cinda rabbi, aakhare markaan tagno kelimahan kugu doodo, hal mar ii dheh, laa ilaaha ila Allahu ii dheh." Wuu isku taxallujiyey, wuu diiday. Millata Cabdimuddalib isagoo lo ku dhintay Abu Daalib, gaalnimu ku dhintay. Kolkaasuu Nabigu isxumeeyey: "Inaka laa tahdi man axbabta walaakin Allaha yahdi man yashaa." Waan soo marnay Suurat Lqasas mise Cankabuut bay ahayd, idinkaa garanaya, xaggaa u doon. Inaka laa tahdi man axbabta walaakin yahdi man yashaa, Qasas soo maahayn? Suurat Lqasas wey, ragga Qur-aanka yaqaanaa garanaya. Halkaasaynu kusoo marnaye, ma hanuunin kartid ciddaad jeceshahay, weligaaba soo wad. Ilaahay ninkuu hanuuniya hanuunsan. Marka kaas hidaayatu tawfiiq Nabigu iskama leh, inaguna ma lihin, Ilaahay baa leh. Hidaayat dilaala kulligeen baa iskale. Dadka inaan xaqa tusno oon u sheegno, dee tafsiirkii baan akrinaynaaba, waan kor fadhinaaba, laakiin inaan dadka soo islaamino oon kulli hanuunino Ilahay baa iskale, anagu ma lihin. In Allaha kaana caliiman xakiiman. Yudkhilu, Alla waa gelinayaa, man yashaau, ciduu doono, fii raxmatihi, naxariistiisuu gelinayaa. Waaalimiina, dhaalimiintiina, acadda waa u diyaariyey. Aaalimiina, dhaalimiintii, acadda waa u diyaariyey, lahum iyaga cadaaban buu u diyaariyey, aliiman oo xanuujiya. Maxaa Ilahay ninkuu doonu janno gelin, ninkuu doonana cadaab buu u diyaariyey. Hawsha Ilahay baa iska leh, mashiicada Ilaahay baa iska leh. Wamaca daalika intii layska fadhiisto, habeen hore aan ka soo hadlayne, intii layska seexdo Ilaahay baa doonay lama dhihi karo. Gaalada maxay dhaheen? "Low shaa Allahu ma cabadnaahu." Hadduu Ilaahay doono maanan asnaamta caabudneyn bay dheheen. Wamaa ashraknaa, gaalana maana noqoneynba. Waa beentood. Ilaahay gaalnimo ma rabo, soomada garanin. Mashiicadiisana lama diidi karo, khiyaarka adaa iskale, iraadada Ilaahay baa iskale, oo wuxuusan doonin ma dhacayso. Horaan usoo taxliilinaye, ikhtiyaarkana adaa iskale. Haddaad gaaloobi, haddaad islaami, jeebkaaga ku jirtaa wey, cidna kuma qasbayso. Laamigaasaan ku ta'wiilinay, laamigaa in la seexdo oo baabuur ku maro, soo Ilahay ma qadarin? Soo Ilahay ma doon haddaad seexato? Haddana ma laguu ogolaya inaad seexato laamiga oo da Ilaahay baa qadaray, laamigaan iska seexanaya, baska u horaya hay jiidho, ma lagaa yeelin? Doqon baa lagu malayn, nin majnuuna lagu malaynaya. Wakadalika inaad gaalowdana waa majnuunnimo. Jeebkaagana khiyaarka adaa iska leh, mashii'ada Ilaahayna wax tallaabi kara ma leh. Marka Ilahay bari. Ayib, yudkhilu, Alla waa gelinayaa, man yashaa, ciduu doono, fii raxmati, naxariistiisa, waa jannade ayuu gelinayaa. Waaalimiina, gaaladana, ay acadda waa u diyaariyey, aaalimiina, gaaladana, cadaaban buu lahum iyaga, acadda waa u diyaariyey, lahum iyaga cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, aliiman oo xanuujiya. Bismi illahi raxmaan araxiim. Waalmursalaati baan ku dhaartay, dabayshii la diray, curfan xaal ay tahay mid isdaba socota, sida faraska, ma garanaysaa, tixtixiisaa kore ama tunkiisaa kore timaha ku yaala ay isu raacraacaan oo kaleento. Falcaasifaati baan ku dhaartay, dabayshii dhabanaysay, hugugugugubta ku haysay, ordaysay, casfan dhabasho iyo hugun iyo qaylo. Wanaashiraati, dabayshii baan ku dhaartay firdhinaysay naxariista Ilaah iyo roobka, nashran firdhin. Falfaariqaati, malaa'igtii baan ku dhaartay kala bixinaysay xaq iyo baadilka, Farqan kala bixin. Falmulqiyaati, malaa'igtii baan ku dhaartay ridaysay, dikran, waanada iyo wacdiga iyo waxyiga soo ridaysay, cudran liajli ictidaarin, cudurdaaris daraaddeed dadka loo cudurdaarayo, aw nudran, digitaan dadka loo digahayo. Inamaa tuucaduuna, waxaad samaynaysaan, lawaaqicun, waa jawaabtii dhaarta e, jawaabulqasamkii weeyaane. Inamaa tuucaduuna, waxaa laydinku goodinaya dheh, lawaaqicun, mid dhacaya weeye, mid dhici doono, iman doona oo laa maxaalata, shaki la'aana weeyaan. Suuradda waxaa la suuratu almursalaat, waa suwarka makiga ay ka mid tahay. Dhaar bay ku bilaabanaysaa, aakharay ka sheekayn doontaa, dadkii la halaagay bay taaban doontaa qeyb ka mida, maraaxisha dadku ay soo maraan ee caloosha laga soo bilaabo ilaa intuu Ilaahay mariyey yayar ishaari doontaa. Awoodda Ilaahay bay taaban, naar bay taaban, jannay taaban, ehlu naar bay taaban, ehlu jannay taaban. Suurad noocaa weeyaan, suuradda almursalaat baa la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu ku dhaartay dabaylaha la dirayo. Mursal waa qof la diray, mursaliin soomayn, wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mursal waa ruux la diray. Marka Ilaahay muxuu diray? Dabayluu diray. Dabaylaha maxay yihiin? Ilaahay wuxuu u diray dabaylaha inay, ma garanaysaa, ay roobka keenaan. Wa arsalna riyaaxa lawaaqixa, dabaylahaanu dirnaa say u bacrimiyaan daruuraha. Daruurtay bacriminayaanba, daruurtay ku dhacayaan, roob baa ka dhalanaya. Ilahay baa roobka keenaya. Daruurtii baa la rimin, la bacrimin. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay, waa la diray. Cadaabna waa loo diraayo, haddee dabaylaha iyadoo cadaabana waa la diraa. Marka walmursalaati baan ku dhaartay tii la diray, waa dabaylaha. Saddexda aayadood ee ugu horeeya saddexda waa dabaylaha wey. Labada aayadood ee ku xigtana waa malaa'igta wey. Tafsiirka jumhuurulculamaa meeshay mareen baan maraynaa, halkaan ku dayso. Tafaasiir kale waa iska jiraan, laakiin jumhuurulmufasiriin saddexdaa hore waa dabaylaha, labadan dambena waa malaa'igta Ilaahay. Ilaahay baa ku dhaaranaya makhluuqaadkiisa, inuu ku dhaartana dee xaq buu leeyahay, inuu ku dhaaran mayna. Laakiin walmursalaati baan ku dhaartay dabaylihii la diray. Maxaa loo diray? Inay bacrimiyaan daruuraha, inay khayr keenaan yaa loo diray. Sometime iyagoo cadaabaa la diraa, Ilaahay baa diray. Mursala wey, ariixu lmursala waa kii u ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu sal kaana ajwad annaas wa kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaan, soomada garanin, wa kaana ajwada min alkhayri min ariixi lmursala. Dabaysha la diray nabigu isaga ka degdeg badnaa xagga khayrka, oo ka degdeg badnaa. Dabayl hadduu Ilaahay soo diro saasay u boodaysaa wey, tii baa lagu dhaaranaya. Walmursalaati baan ku dhaartay tii la diray. Hee, curfan waa maxay? Waan xaalaynaynaa. Curfan xaal ay tahay, mutataabicatan, mid israacraacday. Curfigu asalkiisu waxay dhahen culimmadu waa maxaa dhahdan ii sheegay idinku, faraska timaha kore oo meeshan ku leeyahay ee giirka ku taxana quruxda badan ee markuu ordayo shalax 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 dhahda, maxaa la yidhahdaa? Yaa garanaya? Ya baar miyaa la dhahaa? Giir ah, giir lama dhaho. Giir waa giirkan dheer ee mulqunta ah wey, laakiin timaha rabnaa waxaa la timaha saaran maxaa la dhahaa? Ma baar baa la odhan, ma tixtix baa la odhan, ma shaash baa la odhan? Si libaaxii, libaaxa shaash la dhahaa, yaa yaqaana? Timaha lasoo baaro, timaha faraska saaran ee quruxda badan ee shaash miya? Shaash libaaxan hadda yaa lahaa, ogow, libaaxu shaash buu leey soo ma kana shaash haddaad doonto ama ya gadaf. Hawshii Bakool wey iyo bay gadaf inaan barno u baahana sheekh. Gadafna Bakool baa laga dhahaa iyo bay baa laga yidhaahdaa. Tixtix buu kiciyey arigaa, inta badan tixtix loo isticmaalaa, tixtix kicinaysaa rid.
Marka maaragtay ay orgidaya ay xoogaa maaragtay tirinayaan, giirku kiciyaa la yidhahdo ayaga timahaas.
Giirka dooca doonta dhe aduu waan tilmaanay, waa timaha dheer ee qoorta ku yaalla gadaasheeda ee magaranaysaa dabayshu ay saa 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 ay leedahay markuu farasku ordayo iyo kolba dhinac u leexleexinaysaa. Taa un weeye curfiga laguu sheegi, waa curfulfaras, waa timaha dheer ee luquntiisa ama qoortiisa ama giirkiisa ku yaalla ee shalax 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 odhanay markuu ordayo, saasay dabayshu isu raacraacaysaa wey. Marka waa la xaalaynayaayo, waxaan leenahay curfan xaalay tahay, ay mutataabicatan ka curfi lfarasi, faraska timaha giirka kaga yaala say u shalax shalax leeyihiin ee dabayshu isu daba socotaa wey. Falcaasifaati baan ku dhaartay midii dhabanaysa. Dhabadkaana dadka qaarkii ma garan karaan dhabashada. Waxaa la mataqaana dabaysha markay xiimayso mardi Hugugugugug ay leedahay. Taana luqadaada u raadso. Marka anaga waxaa noo culimadan waxay noo tafsiirin jirtay falcaasifaati, dabayshii dhabanaysay, casfan dhabasho. Dhabasha marka waa lahjo gaar ah oo dadka qaarkii inayna garan laga yaabo, inaan jilcino marka waa loo baahan yahay. Waa dabayshii qayliyeysay, shanqaraysay, hugunka iyo dhawaaqa wadatay. Dabayshu markay xoog u socoto waad maqli adoo guriga ku jira, hugugugug baa yeedhi, ol war dabayl baa socotada odhanaysa. Taasaa lagu dhaaranaya, tii dhabanaysay ee kacaysay, dhawaaqaysay, shanqaraysay wey. Casfan dhabasho. Wanaashiraati baan ku dhaartay tii firdhinaysay, nashran daruurahay firdhin iyo roobka. Ribaadiyaha garane, markay dabayshu daruuraha dabada ka wado, roobkii bay firdhin oy gobolkaa geyn oo kaa geyn oy kan dhaafin oy kaxayni. Saxan saxa dareemi iyo udgoon iyo xareed yaa kuusoo udgi, sankaad saa oola raacaysaa. Soomaalida saxan saxa roobaad baa la yidhahdaa. Marka dabayshaasaa kaxaynaysaoo dhibicdii iyo roobkii firdhinaysaa. Oo waxaa dadan dabayshu jirin, dhibicdan iyadoo dhagax ah yay kuusoo dhici lahayd, dhibicdan iyadoo weyn oo dhagaxaana ayay ku dakri lahaydba. Hadda kuma dakraysee, dabayshii waa kala firdhin, ama way kaxayn ama way kala firdhinba, oo iyadoo khafiifa yay soo daadanaysaa wey. Ilahay baa ugu talagalay. Wanaashiraati, tii firdhinaysay roobka, nashran firdhin. Intaa waa daruurihii wey. Falfaariqaati, malaa'ig baa loo soo guday tii kala bixinaysay bayna alxaqi waalbaadili, bayna alxalaali waalxaraami yay kala bixinaysaa wey. Waa malaa'igtaa loo jeedaa. Malaa'igtaa soo degi, qur-aan bay la imani, ambiyaday u keeni. Qur-aankii ay keeneen yaa xalaashii xaaraantii kala sheegi, baadilkii iyo hanuunkiibuu kala sheegi, mugdigii iyo iftiinkiibuu kala sheegi. Soomada garanin? Idan malaa'igtii baa loo tiiri, ma hadday qur-aankii wadaan iyagaa kala bixinaya. Sheekh Cumar Faaruuq maxaa laga wadaa? Alfaaruuq bayna alxaqi waalbaatil wey, waa waxaa loola niyooday wey magacaas. Sayidina Cumar maxaa lo odhan jiray? Cumar Faaruq baa lo odhan jiray, soo maahayn? Faraqa bayna alxaqi waalbaatil, xaqii baatilku kala geeyey. Sayid Cumar baa saa la odhan jiray. Ayib, marka faaruuq waa kuwii xaqa iyo baatilka kala bixinayay, kala caddaynayay, ushay ku dhufanayaan, way kala caddaynayaan wey. Falfaariqaati baan ku dhaaranayaa, malaa'igtii kala bixinaysa xaq iyo baatilka iyo xalaasha iyo xaaraanta farqan kala bixin. Falmulqiyaati, tii soo ridaysay yaan ku dhaartay, waa malaa'igtii, dikran waxyiga iyo qur-aanka. Malaa'ig baa soo qaaday soomaa oo ambiyada u keentay, malaa'igtii baa lagu dhaaranaya. Dikriguna waa qur-aanka iyo waxyigii wey. Cuduran baa loo soo dejiyey oo waxyigaa loo ridayaa, cuduran liajli cudurdaaris, dadka in la cudurdaaro, aan nuunuu la helin, aan la odhanin maa jaaanaa min bashiirin walaa nadiirin. Soomada garanin? Wax noo digana maana arag, wax noo bishaareeyana maana arag. Soomada garanin? In dadka lilictidaari loo cudurdaaro oo yacnaha nuunuudii iyo ma garanaysaa manameenadii laga saara wey. Soo ma garanaysa? Oo dadkii aan ma garanaysaa ayna nuunuu keenin oo ina odhan waxba nooma imanin, maa jaaanaa min bashiirin walaa nadiir inaan la odhanin. Ow nuduran, digitaano, cadaab baa lagaaga digayaa, jahanamaa lagaaga digayaa, cadho Ilahay baa lagaaga digayaa wey. Inta Ilahay markuu ku dhaartay yaa wuxuu yidhi: inamaa tuucaduuna lawaaqicun. Wixii loo soo dhaaranahayey yaa hadda la sheegay, oo waa maxay? Inamaa wax kale ma ahee, inamaa shaygii dheh, tuucaduuna laydinku goodinayo ee naar iyo janno iyo cadaab iyo goodisku waa naarta e, lawaaqicun waa naar iyo qiyaamee, lawaaqicun waa dhici doonaa. Warkii waa dhamaaday marka, dhaartii waa dhamaatay, beyj kalaa bilaabanaya. Fa idaa goortii annujuumu xidigihii dumisad la baktiiyo, waidaa goortii assamaau samadii furujad la faydo oo la kala dildilaaciyo, waidaa goortii aljibaalu buurihii nusifad la rujiyo, waidaa goortii alrusulu rusushii Ilaahay uqitat ay jumicat liwaqtin la waqtiyeeyo, waqti loo qabto, liayi yowmin maalinkee ka ahoo ujilad loo waqtiyeeye, waa liyowmin cadiimin baa laga wadaa, liyowmi alfasli maalintii kala bixinta ayaa loo waqtiyeeyey. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu lfasli, yowmulfasli wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Weylun waadi naareed yowmaidin maalinka lilmukadibiina baa iskale kuwa xaqa beeniyey. Balkaa ku jooji. Inta waxaa laga hadlayaa sama markii ma garanaysaa xidigaha la madoobeeyo, xidigahan o dhan baa nuurka laga qaadi, qoraxdaa laga qaadi, ida shamsu kuurad baan ku gaari doonaa insha Allahu, oo la duuduubi. Soo ma garanaysa? Xidigahan iftiimaya yaa dam laga dhigi, nuurka laga qaadi, waa kow. Samadii baa la dildilaacin, ida samaa shaqad baan gaari doonaa. Wa yowma tashaqaqu samaa baynu soo marnay Suurat Lfurqaan. Soomada garanin? Samadii baa la dildilaacin. Maxaa loo dildilaacini? Malaa'ig baa ka soo degaysa.
Oo imanaysa oo dhulka imanaysa. Buurihii baa la rujin, ilaan qiyaama baa loo socdaaye. Wabusat iljibaalu basan waynu soo marnay. Watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaabi. Qur-aanku sidaas fasiraya. Tii la rujiyo oo la dhaqaajiyo yaa laysku dhufan, say bacaad noqonayaan wey. Waan soo marnay. Rusushii baa wakti loo qabtay oo waa maxay? Rusushii Ilaahay baa waxaa la dhihi maalin hebla yaad imanaysaan banki qiyaame saad ummadda ugu maqraad kacdaan. Oo ambiyada intay yimaadeen yay odhan Ilaahay ow diinta waan gaadhsiinay, iyagaa na diiday, iyagaa la kari waayey. Maalintaa iyadaa yay waqacat alwaaqicatu dhacaysaa. Waliyowmi alfasli, maalintaa iyada abaa yufsalu bayna alkhalaa'iqi. Jawaabtii ma garanaysaa? Faida nujuumu idaada jawaabteedii halkaasay dhacaysaayo liyowmi alfasli yaa laga qaadanayaayo. Yowmaidin maalinkaasa yufsalu la kala faslini bayna alkhalaa'iqi, dadka la kala bixin. Xagga naxwada saa ogora marka. Fa idaa goortii annujuumu xidigihii dumisad la demiyo oo la baktiiyo. Waidaa goortii assamaau samadana furujad la faydo oo la dilaaciyo, waana la duduubi doonaaba. Oo yowma nadwi samaau ka dayisi jili lilkutubi waynu soo marnay. Waidaa goortii aljibaalu buurihii nusibad la rujiyo, salka laga soo rujinayaa. Waxaa la buuruhu intanay dheerarka leeyihiin in la eg bay dhulka ku jiraan. Hamoodin buuruhu yarar yihiin, intanay dheer tahay buur kasta intaa in la eg bay hoos u qodan tahay. Marka waa lasoo rujin sida geedka loo rujiyo oo kale. Waidaa goortii alrusulu rusushii Ilaahayna uqitad la waqtiyeeyo. Wuqitadna waa qiro kale, wow la akriyo, waaw la akriyo. Wuqitat, uqitat waa laba qiro wey, soomada garani. Ay jumica liwaqtin, waqti baa loo soo kulmiyeyoo maalin hebla yaad imanaysaan baa laga wadaa. Maalin hebla yaad imanaysaan oo maalinta qiyaamaha laga wadaa. Yaad imanaysaan saad ummadda ugu makhraati kacdaan ood ugu makhraati furtaan inaad diinta gaadhsiiseen. Liayi yowmin, maalinkee ka ahoo ujilad loogu dibdhigay inay dadka u makhraati furaan. Waa tacdiim baa laga wadaa baa la yidhiyo. Liayi yowmin ay liyowmin cadiimin, maalin weyn oo qiyaamo la dhaho yaa ujilad loo ajaleeyey ambiyada inay dadka ku makhraati kacaan oo yimaadaan. Ajashi wey, ujilad loo dibdhigay oo loo ajaleeyey, taajiil baa laga keenay inay dadka ku makhraati kacaan baa la yidhi. Liyowmi alfasli waa lasii caddeeyey marka. Liyowmi alfasli, maalinta kala bixinta oo dadka in la kala bixiyo la rabo yaa loo ajaleeyey. Haadaa maalinkaasaa yufsalu la kala faslini bayna alkhalaa'iqa, khalaa'iqda dhexdooda maalintaasaa la kala faslin. Waa jawaabtii idaa jawaabteedii wey. Ayib, wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nabi Allow, maa yowmu lfasli? Yowmulfasli wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Weylun waadi naareed yowmaidin maalinka lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey baa iskale. Wamaa adraaka waa weyneyn. Wamaa adraaka maa yowm ddiin, wamaa adraaka ma alqaarica, alqaaricatu ma alqaarica, wamaa adraaka ma alqaarica, alxaaqatu ma alxaaqa, wamaa adraaka ma alxaaqa. Waa tacdiimin wey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey hee maa yowmu lfasli? Yowm lfasli wuxuu yahay maxaa ka taqaanaa? Waa maalin weyn oo cajab badan. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri loo kala dareerayo wey. Ayib, weylun waadi naareed yowmaidin maalinka ama halaag lilmukadibiina baa iskale, kuwa xaqa beeniyey maalinta la cadaabi wey. Weylku waa waadi naarta ku yaala, waadi naareed bay dhihi jireen culimada hore. Weylun waadi naareed yay odhan jireen. Weylun halaagna waa lagu fasiraa, waxaa doonto dhowey. Ayib, oo labadaa tafsiira. Alam nuhlik ilawaliina, alam nuhlik miyaanaan halaagin alawaliina dadkii hore somanaan baabi'inin? Uma intaa kadibna nutbicuhum waan raacinaynaa alaakhiriina, kuwii dambana waan raacinee, soo uma jeedaan? Kadalika saan kuwaa u baabi'inay yaa nafcalu ku samaynaynaa almujrimiina dembiilayaashana, bilmujrimiina dhe, dembiilayaasha saasaan ku samaynaynaa. Weylun waadi naareed yowmaidin, weylun waadi naareed yowmaidin maalinka lilmukadibiina kuwa beeniyey baa ma garanaysaa iska. Maxay beeniyeen? Liyowmi alfasli bay beeniyeen. Maxay beeniyeen? In xidigaha la madoobeynayo yay beeniyeen, in rususha la diyaar garaynayo yay beeniyeen, in samada la dilaacin doono yay beeniyeen, in buuraha la rujin doono yay beeniyeen. Marka weylun kastaayi macnaha ka horeeya kuwii diiday yaa naar iskale wey. Tanna maxaa la yidhi? Alam nuhlik miyaanaan halaagin alawaliina kuwii hore? Waayo waa qowmu Nuux yaa ugu horreeyey wax la halaagay, soo ma ahayn? Ummad la baabi'iyo yaa ugu horreysay? Qowmu Nuux baa ugu horreeyey, ree Caad, ree Thamuud, qowmu Luud, asxaabul Ayka, nimankii imtixaanka badnaa, wa qowmu Tubacin.
Waan soo wada marnay dadkii la baabi'iyey oo dhan, somaanaan halaagin. Uma nutbicuhum, soomaanaan raacsiinin weeye, alaakhariina, kuwii ka dambeeyeyn. War wixii kuwii kuwa ka dambeeyeyna, war qowmu Nuux soomaanaan halaagin, ree Caad iyo ree Tamuud oo ka dambeeyeyna soomaanaan raacinin, ama ree Caad soomaanaan halaagin, asxaabu ma garanaysaa Ayka iyo ma garanaysaa qowmu Tubacin iyo kuwii ka horreeyey Fircoon soomaanaan ma garanaysaa baabi'inin. Kadalika saasaan nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina, kuwa dembiilayaasha ah. Waayo dhulkaa la goyn, sunaami baa la keeni, baddaa lagu sii dayni mujrim oo dhan. Indonesia markii waagi dhaweyd sunaamiga lagu sii daayey, waxay samayn jireen mad garanaysaan? Macsiyo aabbaheed baa meeshaa isugu timid, macsiyo oo dhan aabbaheed yaa halkaa isugu yimid. Gabdhaha yararkee 8 jirka ah iyo iyagoo muslimiin sheeganaya iyo caddaan ka gedi jireen. Hadda wax lahuba wey, ninka gabadhii 8 jirka ah yuu gadan, nin caddaanuu siini, biijku la aadiyo badda. Haye, gabdhahay gadan jireen. Ilaahay intuu u cadhooday subxaanahu watacaala yuu sunaami kusoo daayey. Sooma garan? Marka waxaan dhacayo o dhan, ama dhulgariir ama sunaami ama dabaylo ama dhuldhulko kula go-a, waa cadhada Ilaahay u cadhoonaya dadka macaasida samaynaya ee xumaanta samaynaya ee ku dhiiranaya ee banaanka la imanaya. Ayib, tiiba waxaa la yidhi uma nutbicuhum, waanu raacinay, somaanaan raacsiinin weeye, alaakhariina, kuwii ka dambeeyeyna somaanaan raacinin. Kadalika saasaan nafcalu ku samaynayna mustaqbalka bilmujrimiina, dembiilayaasha oo dhanna saan baan u gelaynaayo, dhulkaanu la goyn ama dabaylahaanu ku diri ama baddaanu ku soo dayn wey. Weylun, waadi naareed baa u sugnaaday maxay? Kuwa beeniyey inaan dadkii hore halaagnay, kuwa ku xigayna aan raacinay, mujrimiintana aanu ma garanaysaa saa u geli doono, kuwa diidan oo dhan. Yaa weylun, waadi naareed baa yowmaidin maalinkaa u sugnaaday lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniye hawsha aan soo sheegnay diidan. Wallahu subxana wa tacala aclam.